Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Sanadka markuu ahaa 2018-kii, bishii Maars, waxaa dhacday hotel ku yaala Cambodia in qol kamid a ugu soo urto ur aada u fara badan shaqaalihii hotelka ka shaqeynaya. Isla markaasna waxaa dhacday in ay shaqaalihii ay sugaan muddo hal saac ah qolkaas urka kasoo baxayso inuu qof kasoo baxa iyo in kale. Markay cabaar sugaayeen kadib, halka saac ay dhamaatay oo qofna kasoo baxaynin, sidana qolka usoo uraayo, waxay go-aan ku qaateen shaqaalihii inay qaataan furaha isbeerka xafiiska hoteelka yaalo si ay u furaan iyakay u arkaan. Isla markii markay fureen, waxay arkeen qof dumar ah oo sariirta saaran oona mar hore dhimatay oo meyd ah. Isla markii shaqaale waxay u kala carareen telefoonka, waxay waceen booliiska. Booliiska wuu imaaday. Booliiska waxay sameeyeen marka baaritaan. Gabadha dhimatay ID-geeda waxaa laga dhex helay qolka. ID-geeda markii la helay kadib, waxaa la ogaaday magaceeda inuu yahay Iniin, inay tahay haweene Indonesian ah, saddex cunugna hooyo u ah, oona xaas ah. Qofka ay meeshaas soo degina u yahay ninkeeda oo lagu magacaabo Bilaal. Booliisku waxay bilaabeen marka in ay raadiyaan qofkan meeshan lasoo degay oo lagu magacaabo Bilaal, eena yacni shakiga ugu badan uu yahay qofka dilay in uu ahaan karo ninkeeda Bilaal, oo hadda la la-san yahay meel oo jaani cirib oo dhigay. Waxaa la bilaabay marka Bilaal in raadiyo, iyo waxaa la bilaabay gabadhan in la baaro meydkeeda, familigeedan loo waco. Familigeeda waxay sheegeen gabadhan hoteelka aan isla imaadeen, sidaa hore u sheegnay, qofka lagu magacaabo Bilaal, Bilaal Cabdifatiin. Saddexda cunug aabahoodna ay hore u kala tageen, oo Bilaal saddexda cunug uusan dhalin, ee yacni ninkeedii hore ay isku dhaleen saddexda cunug. Ninkay caruurta isku dhaleen Inin waxaa lagu magacaabaa Xasanudiin. Xasanudiin iyo Iniin waxay kala tageen sanadka markuu ahaa 2014-kii. Caruurta marka waxaa lagu wareejiyey Iniin. Iniina saddexda cunug haysatay, aa soo korsatay. 2014-kii marka Iniin iyo Xasanudiin ay kala tageen kadib, Iniin waxay bilowday in ay gasho app Islaami ah oo laisku barto ama laisku shukaansado. Appkaas marka waxay iska barteen Iniin nin lagu magacaabo Bilaal Cabdifatiin. Bilaal yaabaa marka Bilaal wuxuu u dhashtay African American waa ama Black American waaye, wuxuuna ku noolaay Indonesia. Iniina waxaa ku nooleed Indonesia, waa gabar Indonesian ah sidaa hore usoo sheegnay. Muddo isla socdeen marka appka iskala sheekeysanayeen Iniin iyo Bilaal. Maalinka dambe waxaa dhacday Iniin Bilaal in uu balamiyo oo dhaho, maadaama isku wadan joogno oo waa isla kulmeynaa, iyagu imaa maqaaxidaas oo saas iyo saas ah, waxaa yani kafee iyo waxaas lacabeyna, waa sheekeysanaynaa. Way baxday, way u tagtay, way isla soo sheekaysteen. Maalinta koowaad yani kafee lasoo cabay, qof walba xaafadiisa u noqday. Cabaar kadib haddana se u sheekeysanayeen oo yani xiriirkooda uu sii socday. Maalinka dambe wuxuu ku bilaamiyey hotel uu deganaay. Hotelkii maalinka way u tagtay. Markay u tagtay kadib, habeenay ahayd, markii ay gashay gudaha usoo gashay qolka, isla markii albaabku xirtay. Kadib wuxuu ku dhahay, caawa meel ay aadaysa ma jirto, ani adi waqtiyaa wada qaadanaynaa. Marka kow way ka xumaatay Inin, yani way isweydiisay, qofka maxaa ka qaldan, ma bixays, muxuu ka wadaa? So markii dambe laakiin waxaa dhacday, yani maadaama uu yani wax xoog iyo wax qaldan oo isku dayaynin oo inuu la sheekeysto, la hadlo oo rabo, way yeeshay. Waxay dhahday, okay, haddaan sheekeysanayno oo isla dhafreyno, yani asaas ula jeedid, okay. Marka habeenkii cabaare isla joogeen, way sheekeysteen. Si u sheekeysanayay, markii dambe ninkan Bilaal wuxuu bilaabay in uu ka sheekeeyo sheeko oo hore oo ugu sheekeynin, oo ah inuu dhaho, Inin, waxaa rabaa inaan ku sheego inaan xaas leeyahay aniga, aana jeclahay, dhibna u arkin in aan kaa dhigto xaaskayga labaad. Iniin way la yaabtay, sababtoo ah intay xiriirka yani oo socday oo dhan waxaas ma u sheegeynin, yani waxaas oo dhan ma kusoo qaadan inuu xaas leeyahay, waxaas dhan kuma soo qaadan. Isla marka gabadha waxay dhahday Iniin, ani inaa yani calaaqadeena iyo ina xiriir lahaana iyo waxaas dhan dhib ku qabay inaa isguursanay dhan, laakiin in aan noqdo xaas labaadee tiri, waa habeenkii xal ahaayoo tegay, marna ma laga yaabo inaa xaas labaad ku noqdo. Isla marka ninkaa 180 darajo isbedelay, wejigii kaleeto lasoo baxay. Gabadhii wuu qabtay, banaanka u saaray, wuxuu dhahay, wejigaada mar dambe ha i horkeenin. Hoteelka wuu ka buriyey.
Way naxday, way kasoo tagtay. Wuu isweydiisay, waxay tiri, qofkan weyn gooba sheekeysanaysa inay conversation dhex maraaye, muxuu saa iskugu bedelay? Yani si oo wuxuu xanaaqay oo qof qalad laga galo kale shibay ka dhahday. Waa iska baxday, xaafadeeda iska haday. Maalmaha kasoo wareegatay, se maalmo u joogtay. Maalinkii dambe waxaa dhacay taleefankeeda in uu soo dhacay iniin. Way ka qabatay. Markay ka qabatay kadib wuxuu ku dhahay, Bilaal waaye, yani lamar kale kasoo wacay. Okay, Bilaal waaye. Marka waxaa rabay inaa igu imaado saldhiga, waa lii xiray. Bilaal marka maadaama uu yahay Black American oo yani Indonesia dad badan oo u joogin, iyada waxaa is dhahda marka yani waa ku qasbantahay ina aadid. I don't know, but way aaday, way u tagtay, cuntee u geysay. Markay sheekaysteen kadib wuxuu u sheegay xaaskiisa in ay soo xirtay, ay soo dacweysay, oo xaaskiisa madaxeeda u xiran yahay. Waxay ku dhahday marka, maxaa jira, maxaa sameysay, yani iisii sheeg, yani sababtii kusoo xirtay maxay tahay? Wuxuu dhahay marka, xaaskayga way soo baxday, waxay u imaaday booliiska, waxay ku dhahday ninkaas wuu i kufsaday. Kadib anaa laysoo wado dhahay, waxaa lii keenay xabsiga. Kadib waxaa lii dhahay sida heblaayo heblaayo maxaa u kufsatay? Kadib waxaa ku dhaho dhahay, maxaa u kufsanaa aniga, xaaskayga waa baydig, waxaa laga khaldan. Kadib saas markaa dhaho dhahay, ay fahmeen ina ani iyada aa lamaananana isqabno. Waxay dhaheen oo dhahay, okay, haddii saas tahay oo xaaskaada ee tahay, hadda waxaa lagugu haystaa tacadi qoyseed in aa gashay aa samaysay. So marka waxaa lagugu xukumaa lii dhaho dhahay 7 sano, maadaama waxaas dhibaatadaas geysatay, aa xaaskaas si xun ula dhaqantay. Markii lii xukumo dhahay, qof kale aa bacda waa waaye, adoo kusoo wacday si aa yani wax ila qabatid. Waxaana lii dhahay, haddaa 7 sano rabtid in lagaa cafiyo, waa in lacag oo intaas aa bixisaa, ganaax eh, kafaala oo qof kaa qaada aa ka baxdaa. Qofta marka inin qoyskeeda waxay iska ahayn qoys iska middle ah, iska dhexdhexaad ee luqmatul caash le yani heli karo, yani qoys oo lacag haysta ma ahayn. Waxay ku dhahday marka, ani yani hadda wax ma awoodi kowdhe, laakiin waxay samayn jirtay maalin kasta u tegi jirtay, cunto u gey jirtay, waa soo sheekeysan jirtay, laakiin lacag kafaalada iyo waxaas hadda ma awoodiya dhahday. See maalin kasta ugu tegaysay marka oo cunto u geenaysa, loo sheekeysanaya. Maalinka dambe wuxuu ku dhahay inin marka, ma ogtahayna xaaskayga oo hadda isoo xirtay adaa 100% fiican, qof fiicanaa tahay. Okay, marka waxaa rabaa in aan adig kaa dhigto xaaskayga. Haddii xabsiga kasoo baxo, adaa xaaskayga kaa dhigana, qoftaaseti anina waa kala tageena, adaa xaas ii noqonaysid, balaa balaa balaa. Wuxuu ku akhriyay gabadhii. Gabadhii waxay dhahday, okay, waa ogolahay. Kadib waxaa sameeyeen labadooda markay isku itifaaqeen in ay samaystaan warqad oo guur ah oo laakiin sharci darro ah. Yani warqadda haddaa la fiiriyo sharci darro ah, sababtoo qof xiran iyo qof banaanka joogo, yani guur waxay samaysteen adi oo sharci darro wadanka ka ah. Warqaday samaysteen waxay inay isqabaan eh, way isguursadeen asagoo xabsiga weli ku jiro lagasoo bixin. Kadib waxay samaysay, waxay iska dhadhacaysa marka anuu lii qabaa mahano, maadaama gabadhan la qabo. Marka saas aamintay, waxay dhahday oo hadda soo baxanay xabsiga aniga ii imaanayo. Okay, waa xanaan khayr waa, laakiin qisadaa dhamaystirayna. Waxaa sameynaa kafaalada ka bixinaa, lacagta lagu kanaxaa ka bixinaa, anaa soo kafaalad qaadaya, banaanka keensanaya ninkeyga. Okay, kadib waxay bilaaday in ay dadka dhan ay taqaanay, qaraabada, familiga, dadka dhan lacag kasoo aruuriso si ay ninkan usoo bixiso Bilaal ah. Lacagtan inay soo aruurisay, deemanay soo qaadatay, kafaaladii yani ee saxiixday, kafaaladii lacagta ganaaxay dhiibtay. Bilaal xabsiga wuxuu ku jiray muddo 3 sano ah. Kadib ninkan Bilaal banaanka usoo baxay. Maalinta banaanka loo soo bixinay, isla markii banaanka iyada u tagneed waa soo waday xaafadda, waxay keentay ku nool yihiin saddexdeeda cunug iyo hooyada iyo iyada. Marka se iskula noolaayeen maalmo. Maalinka dambe wuxuu dhahay, waxaa dareemayaa kheyr muriixa dareemaya meeshaan, irtiyaax maku dareemooyi. Kabaran haddaa aadno Baali, jasiiradda Baali, haddaa oo maalmo aa kusoo qaadana, kabaran dalxiis yariis ay raacid? Gabadha waxay tiri, muwaafiq ahay, waa kugu raacsanahay, soo baxna keen. Way israaceen like shahr alcasal oo kale, waa like shahr alcasal oo like oo ahaa, laakiin way baxeen maalmo inay kusoo qaataan. Way israaceen, Baaliyaa laga degtay labadoodii. Marka ninkan markay maalmo joogeen Baali, wuxuu bilaabay inuu qisas alifo, sheekooyin maskaxdiisa ka abuurto, sida markuu baxoo kaleete oo qolka uu ka tago oo banaanka wax ka doonto, base banaanka aado oo iyada qolka sii joogto, markuu soo noqdo inuu dhaho, maxaa sameynaysay inin Inin marka waxay u jawaabay TV fiirsanayay oo kale, waxa yani waa iska jiifo kale, yani wax la qabanayo badan oo activity oo hadda qol oo hotel aad degan tahay oo dalxiis aad u joogta laga qabanayo ma jirto, laakiin waxyaabahaas oo kaleeto u sheegi jirtay. Marka u sheegto kadib wuxuu dhahaa, "Maya, waxaas ma sameyneynin, beena i sheegaysaa. Ninkaan ugu dhegan oo dalxiisyaal waa mogtaa meesha hotel waay, qofkaan ugu dhegan gurigaan ugu dhegan aaday intaa maqnaay waa isoo khiyaanaysay, ama kaas kaleeta aaday waa isoo maalin kastaba wuxuu ku qabsanaa waa i khiyaanaysay, intaa aaday kaas ay igu khiyaantay, kana igu khiyaantay, maanta dhan khiyaana dhimaanayn." Heer wuxuu gaaray markii dambe markuu banaanka wax ka doonaa inuu albaabka kusii xiro, oo markuu imaado oo furo oo soo galo, markii baxaa sii xiro markasto, oo haddana oo yacni jirdil u geysto, ka dharbaaxsho iyo wax ku dhufto oo dhaho khiyaana weligeed dhicin oo weligeed oo yani oo maskaxdiisa ka alifta in uu ku garaaco oo yani ku caayo, ku aflagaateeyo oo keenay. Gabadha markay u fikirtay maalinka dambe waxay go-aan ku gaartay markuu hurdo inay ka cararto. Habeenka dambe wuu hurday ninkan, wuu seexday. Kadib Iniin albaabka iska furtay, way ka carartay. Wadada markay tagtay, meeshay degnaayeen ka fogaatay, qof wadada maraayo waxay ka codsatay inuu taleefonka u dhiibo. Taleefonkay ka qaadatay, waxay wacatay ehelkeeda, waxay ku dhahday, "Saani saana igu dhacday, inaa soo baxaa rabaa, wax lacagna ma haysi, telefoon xataa ma wati, telefoonkan qof oo wadada ah yacni aa weydiistay, marka lacag iisoo dira si aa usoo noqdo, xaafadeedii ugu soo noqdo, baalay ticket inaa ka goostaa rabaa, yacni lacag." Markay saas ku dhahday kadib warka dhan u sheegtay ninkeedii hore oo ilmaha isku dhaleen, yani wuxuu usoo diray lacag ticket ah iyo lacagta ku imaan lahayd, wax dhan asaa u diray. Lacagtii ninka Xasanudiin la dhahaya u diray, okay, oo ilmaha aabahood ah. Markuu u diray lacagtii qaadatay, ticket goosatay, meesheeda usoo noqotay, meeshay ku nooleed. 2 maalmood, 3 maalmood camal ay joogtay. Bilaal oo socdaa maalinka dambe imaaday. Ee waa laga soo cararay, maxaa Baaliya laga soo cararay mogtay. Marka uu imaaday kadib wuxuu ka dhaadhiciyay family-ka iyo caruurteedii iyo iyada, wuxuu ka dhaadhiciyay, "Waxaasoo dhan aan kugu soo sameeyey markaa Baali joognay, jaceyla i keenay, jaceyla ku qawaaye, masiira i keenay, in layska cafiyaa rabaa." Wuxuu bilaabay filin inuu ujilo isku oysiiyo. Kadib caruurtii Iniin iyo hooyadeedii iyadaba way ka yeeleen oo yani markuu raaligeliyo, raaligelinta way aqbaleen. Waxaa dhacay marka gurigeedii in uu sidaas kula noolaado, asigoo waxaa soo sameeyey inuu haddana guriga kusii noolaado. Marka intuu marka guriga kula noolaay, gabadheeda weyn waxay arki jirtay marka hooyadeed dharkeeda ama kabaheeda uu ku yaalaa dhibic dhibic dhiig ah, iyo korka hooyadeed oo jug iyo ku taala, iyo qof oo yani wax loo geystay jirdil. Waa fahmi kartaa in ay dhaawacyo ka muuqdaan qof loo geystay. Hooyada dhashay Iniin sidoo kale sidaasoo kale arki jirtay oo gabadheeda korkeeda meelaha qaarkood in ay jug ku taalo, yani oo qof garaacay, way fahmay, yani ay arki jirtay, laakiin ma weydiin jirin Iniina, iyadana wax ma sheegi jirin, waa iska aaminsanaan jirtay. Laakiin waa la wada dareemayay in ay wax ka qaldan yihiin oona dhib haysto Iniin. Bilaal maalinka dambe wuxuu usoo bandhigay, see maalmo u joogeen, in asi iyo Iniin ay isku raacaan hotel ku yaala Cambodia oo ay waqti kusoo wada qaataan labadooda oo kaliya. Iniin iyadana way ka yeeshay, way u raacday hotelka Cambodia u raacday. Markay u raacday kadib maalmo ay soo maqneed, kaligeedaa soo noqotay xaafadii hooyadeed iyo iyada ku noolaayeen usoo noqotay. Gabadhi markaa iyada waxay soo noqotay iyada dhan isbedeshay oo wejigeeda dhan nooc kale soo noqday, jirkeeda dhaawacyo ku yaalaan, hadleynin, murugeysan, aamusan ay soo noqotay oo iyada dhan isoo bedeshay. Qolkee iska gale hooyada marka waxay dhahday, qolkee iska gale. Qolka markay gasho kadib, qolkaana qof ku jiraa dhan ma dhehaysid dhahday. Taleefonkeed ma isticmaalayso, ma kula hadlayso, ilmaha xataa wayla kaftami jirta, mala kaftamayso, caruurteeda mala hadlayso. Iyada dhan waxaa kasoo haray qof dhib weyn kusoo gaaray camal oo ay soo noqotay dhahday, yani oo murugo weyn ka muuqato. Anigana waxay dhahday hooyad wax ma weydiinin, shibaa ka dhehe se qolka ugu jirtay ee u meehsanayda dhahday iyada dhan. Maalinka dambe way imaaday, "Hooyo, maalmaha dhan maxaa la yani aan sidaan u ahaa mataqaanaa, oo wejigayga saas iskugu soo bedelay oo sidaan u ekaay oo haddana jirkayga dhaawacyada ka muuqdaan, sababteeda mataqaanaa?" ayay dhahday hooyada. Hooyada marka waxay dhahday, "Maxay yihiin, ii sheeg." Waxay ku dhahday, "Hooyo, marka ani iyo Bilaal isku raacnay Cambodia, Bilaal wuxuu igu qasbay in aan ka tuugsado masjidka hortiisa."
Markaan ka diidani wuu i garaacay. Kadibna wuxuu igu dhahay, waa inaa wacdaa dadka aad taqaanay oo dhan, aa lacag deen aa weydiisata, aa lacag ka qaadaa, ama in aad tuugsata, kala dooro. Anigana waxaa ku dhehe dhahday, lacagtii oo kafaaladaada iyo iga gashay aa ilaa hadda magooya, lacag kaleeto qof ma ka qaadi kar, deenaa liigu leeyahay, lacagta xabsiga kaaga soo saara ilaa hadda liigu leeyahay, mid kale ma qaadaya dhehe dhahday, mana tuugsanaya dhahay. Marka dambe wuxuu dhahday, maxaa ku geenayaa wadada oo dadka lacagta leh ay degan yihiin oo meelaha dadka khatarta ay ka adeegtaan oo lacagta leh aa ku geynaa, ama masjidka hortiisa ku geynaa, labadaas meel meel aa ka tugsata kala dooro. Wixii oo dhan markaa ka diiday dhahda, wuu i garaacay, soo ii dilaa ii dilaa, markii dambe waa kasoo dhuntay dhahda. Markay sidaas u sheegtay Iniin hooyadeed, waxaa dhacday markaa muddo 2 isbuuc ah in ay xaafadeeda iska joogtay, iyadoo Bilaal war ka haynin, asigana oo Iniin war ka haynin. Yacni sida ugu soo tagtay, asna lama soo hadlin, iyadana mala hadlin. 2 isbuuc kadib maxaa dhacay marka? 2 isbuuc kadib Bilaal aa soo noqday, asigoo weliba wata lacag fara badan. Meeshuu ka keenana cid taqaana ma lahan, inuu qof soo dilay, inuu qof soo dhacay, qof taqaana ilaa hadda ma lahan. Bas asigoo lacag badan wato oo u imaaday Bilaal. Marka wuxuu bilaabay markuu soo noqday 2 isbuuc kadib in uu ku qanciyay Iniin in ay u raacdo mar labaad Cambodia, asigoo ku qancinayo dhaha, lacag badanaa wataa, ani adi Cambodia markaan ku wada noolaanayna wax dhib ma dhacaayo, okay ya ee soo baxna keen. Uu ku qanciyey ehelkeedii. Markay ula tagtay warkaas, waxay ku dhaheen, ninkaas ha isku raacin. Waxay bilaabeen inay ku qanciyaan inaysan ninkaas raacin. Waxay dhaheen, waa ogtahay marar badanaa raacda ninkan, wuu kusoo dhibaateeyey hadda, yacni hadda ugu dambeysay Cambodia markaa raacaysay wuu kusoo dhibaateeyey. Marka daa raacid waxaa laga yaabaa in uu dhibaato kale kuu geysto, anagana ma kusoo wadi karno oo lacag sidaas ma haysano, anaka lacag nagu filan aan Cambodia ku imaano ama hadduu dhib kuu geysto aan kaasoo wadi karno dhaqsi ma haysano. So ninkan ha isku raacin, hadduu dhib kuu geysto wax aan ka qaban karno Cambodia ma kasoo gaarno anaka, haddaba ha isku raacin ay dheheen. Marka yacni xaaladeena maaliyad ahaan, financially, yacni ma fiicno, soo ha isku bixin. Markii lagu qanciyey Iniin, marka kow way yeeshay warka oo ehelkeeda, familigeeda iyo hooyadii way yeeshay, walaalaheed, okay dhahday. Laakiin markii dambe ilaa hadda mala yaqaan waxay dhacay, laakiin markii dambe Bilaal ay u noqoto way yeeshay. Waxay dhahday, nabad waa israacaynaahe, like qof wad wado, hebel wad aa wado maqli jirtay, Iniin wad aa wado. Marka way raacday, waxay dhahday, saabaxna keen, okay. Cambodia isku raaceen. Cambodia markay tageen Iniin iyo Bilaal 19-kii Maarso 2018-kii ee waxay ijaarteen qolka hoteelka oo laga soo helayay meydka Iniin. Markay ijaarteen kadib 19-kii markii ay dareemeen marka urta shaqaalaha hoteelka, waxay ahayd 25-tii March 2018-kii. Yacni dhakhtarkana wuxuu sheegay oo meydka baarayay in oo 3 maalin ka hor markii lasoo helay ay geeriyootay gabadhan Iniin ah. Meydka Iniin sidaasaa lagu soo helay, laakiin ilaa iyo hadda oo videoga aan duubayo, Bilaal meeshuu galay cer iyo dhul cid taqaano ma lahan. Teeda kale waxaa lasoo ogaaday Bilaal wuxuu Indonesia ugu noolaay in uu dambiyo badan kasoo galay America ama USA, wadankii oo u dhashtay. Dambiyada oo gala waxaa kamid ahayd in uu xaasas badan guursan jiray. Laakiin haddaa fiirisid waxaas dheh wuxuu Bilaal u baxsaday. Haddana Bilaal Cabdifatiin magacaas waxay ila tahay ra'yi ahaan, qisada kuma jirto, waxay ila tahay wuxuu u muslima oo magacaas u baxsadaba inuu xaasas badan oo yacni guursado, inuu yacni dambiye kale daacad ma ka ahayn hadduu muslimin. I don't know, kaanahu inuu uu damacsanaa bis inuu xaasas badan arooso, magaalka iska warwareego, wuxuu rabo qaso, inuu muslimada usoo galo magaca Bilaal u baxsaday, saasoo kale kula noqonay, saas ila noqotay, ani ma aqaan sababta. Laakiin teeda kaleetana waxaa la sheegay dembiga oo kasoo galay America dartiis inuu Indonesia ugu noolaa. Indonesia xataa dambiye badan ka galay oo midkan kamid yahay hadeertaan oo Iniin dilkeeda.
Teeda kale, waxaa la sheegay markoo yani gabadhan Inin la dhahayo waxay dhalatay 1970 meeyadii meelahaasay dhalatay. 2014-kii meelahaas markay isbaranayeen, asi gabadhan wuxuu uu sheekeeyay in uu jiro 46 sano inuu jiro, laakiin waxaa lasoo ogaaday baaritaanka kala sameynaya in uu sanadkiisa runta yahay 66 jir, oo gabadhan been u sheegay oo iskala dhigay kaanow inuu yani isku generation ay yihiin, isku da ay yihiin oo kale ka dhaadhiciyay. Meel kastana gabar ku guursanaya, wuxuu rabana u sheegay, laakiin nin been socda ah waay. Gabadhan Inin ahna meydkeeda waxaa lagu duugay isla Cambodia, maadaama ehelkeeda marka horeba u sheegeen in aysan haysanin lacag ee iyada ay kusoo wadaan ee meesha ku nooleed ugu soo celiyaan Indonesia. Meydkeeda xataa waxaa lagu duugay qabri oo Islamic ah oo shacbi ah. So qisadan maanta intaas ku egta. Haddii aad ka hesheen, like and subscribe. Maca asalaama.